Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, gaar ahaan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba weli ka socdee shirkii baarlamaan dalka Soomaaliya, kaasoo maalintii lamaad usugali yoona shirka inta badan geeka qodobo badan laku gurfay, isla marxaantaasay ushay koo saacado badan usu qaaday. Shirka golaha baarlamaanada oo usu magaalada Baydhabo maalinta lamaad usu ka daraya weliba usaya koo ajandayaal dhowr ee lagu hadlahay oo ku mid yihiin qaabkii wajahlahay siyaasadda dalka Soomaaliya. Shirka wejigiis lamaad qodobadii lagu hadlaya weliba faahfaahin ku biyey Cabdikariin Xaaji Cabdi oo ah hogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, usona walyaabo geeka lagu hadlay shirka baarlamaan dalka Soomaaliya wejigii lamaad isu ku warbi.
Amendment lagu sameeyo ama amendmentka marka lagu sameeyo, amendmentkaas wuxuu noqonayaa wixii aan qabsoomin talooyinkii ka soo baxay iyo wax muddadii la seexay la hadda soo kordhay oo lagu daro. Marka kuwaasi amendmentska marka ay noocaa yihiin, waxay noqonayaan lifaaq ama annex wax Ingiriiska lagu yidhaahdo oo heshiiskii hore ku xidhmaya, mana noqonayaan wax gaar loo sameeyo oo loo seexayo gaara maaha. Taasi waa mid. Midda labaad, qodobka labaad oo maanta la isdul taagay oo la falanqeynaya wuxuu ahaa mashruuca taageeridda golayaasha xeerdejinta Soomaaliya ee aanu la leenahay UNDP oo ay deeqbixiyaashu taageeraan. Mashruuca baa laga hadlayey, dokumentigiisa yacni bilaabmaya 18-ka bisha, 18-ka bisha January ama 1-da January 2018, soconayana ilaa 2021 soconaya ayaanu eegeynay. Marka la eegayo, laba nadreedood baa laga eegayaa. Number one, horta waxa uu mashruucaas ka kooban yahay ama lacagta guud waa 20 malyuun oo dollar oo ilaa 4-taa sano ah. Marka waxaa la eegayaa qolo walba wixii ugu jiray baa ugu jira, qolo walba, yani golo kastaba wixii hore u dalbaday baa ugu jira. Waayo, marka la sameynayo dokumentigan halka ah, wuxuu ka kooban yahay in baarlamaanka Somaliland la wareysto, ka Puntland la wareysto wuxuu u baahan yahay, ka Hirshabeelle, ka Galmudug, ka Jubbaland, ka South West, federaalka labadiisa gole la wareysto. Baahida ay markaa leeyihiin ayaa ku jira. Baahidaasi markaa waxaa loo bandhigaa sideedaba deeqbixiyayaasha. Waxaa laga yaabaa 20-ka malyuun oo dhan inaad wada helin inaad iyo inaad heshaba, labadaba waa suuragal. Marka waxa taasi waa wixii nalaga taageeray. Waxyaaba aynan UN ka taageerayn ayaa jira. Marka baahiyaha ay leeyihiin baarlamaanadu qaar waa waxyaabaha UN kaa taageeraysa oo madaxyo tirsana, laakiin waxaa jira waxyaaba aanay kaa taageerayn ood u baahan tahay in dowladaha aan saaxiibka nahay lala hoos galo oo ay kaa bixiyaan oo lagaa bixiyo, sida dhismayaal golayaasha shacbiga oo maaragtay gobollada u baahan yihiin baa jira. Oo for example, haddaan tusaale ahaan soo qaadano, Galmudug waxay ka guureysaa maaragtay Cadaado, waxay u guureysaa Dhuusamareeb. Taas waxay u baahanaysaa dhismayaal cusub in la keeno, xafiisyadii lagu shaqaynayay, hoolashii, wixii oo dhan in la sameeyo ayaa loo baahanayaa. Shaqaale in loo qoraa loo baahanayaa. Waxyaabo badan baa soo kordhaya. Marka baahida uu gola qabo golaha kale ma qabo oo isku mid ma aha. Marka kuwa gaar baa loo ururinayaa, report baa laga sameynayaa, waa la budget garaynayaa, waxaana la hordhigayaa deeqbixiyayaasha. Toos baa loo hordhigaya iyadoo ay fadhiyaan dhammaan maaragta golayaasha, afhayeenadii golayaasha maaragta sharci dejinta oo dhan. Taasi oo loogu bandhigayo si gaara maaha project ama uu ka madax bannaankaasi, gaar baa loogu bandhigayaa si ay iyagu toos qofba wax u qaato oo uu bixiyo. Wixii intaa ka soo hadhana ay noqoto wax xukuumadda lagula soo noqdo, xukuumadda federaalka lagula soo noqdo. Marka waxaa saad la socotaan maqnaa marka hore afhayeenka Hirshabeelle. Afhayeenka Hirshabeelle wuxuu ku maqnaa ansixinta xukuumadda maaragtay Hirshabeelle. Tiina waa la soo ansixiyey. Marka shalay waa naga maqnaa, maanta waa nala joogaa. Marka wax walba waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Berito insha Allah fadhigiisu Waa maqli doonaa.
Dhinaca kale, wafdis hogaamiye gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo waliba geeka gelinkii dambi oo dirana magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, usoona maalinta berita la filayo isuun ku qayb gala shirka baarlamaan dalka Soomaaliya wejigii saddex usu galo doona berita. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhabo.